العدل كرامة سيرتنا، والظلم بنار يكوينا، والعبد ظلوم يا ربي فارحمه ورس مراسينا. العدل كرامة سيرتنا، والظلم بنار يكوينا، والعبد ظلوم يا ربي فارحمه ورس مراسينا.
فارحم يا رب، ارحم يا رب،
ارحم يا رب، ارحم يا رب،
ارحم ورس مراسينا.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaa mahad iska leh Allihii inoo suurtageliyey inaynu ku kulanno goob cilmiyeedkan barakaysan ee Abyan Primary School. Waxaa jira dad shalay kula noolaa laakiin maanta aan kula joogin. Ilaahay hadduu kuu suurtageliyey inaad joogtid geygaaga ama aad wax ka baratid Abyan, ka faa'iidayso. Abyan aqoonta taallaa meel kale kama helasid. Brofesoor walba ku nool geyigeena Soomaaliyeed wuxuu ka baxay Abyan. Adigu ha u malayn dheeldheel. Haddaad maanta iskaga ciyaartid noloshaada ama waxaad ka leedahay hami, kama helasid berri. Ee ha iskaga ciyaarin oo maanta ka faa'iidayso. Weliba siyaaba waxaad ka faa'iidaysataan dhammaantiin. Ha odhan maqaan gaadhin oo soomi maayo. Soonta waa lagu leeyahay dhammaanteen, waa in aynu soonnaa. Shalay waxaa jiray dad aan kula soomay Ramadaantii hore ee aan maanta kula soomanayn. Tan waxaa kuu suurtageliya Allaheena inaga wada sarreeya. Dhammaanteen waxaynu leeyahay waa maalintii aniga igu farxadda badnayd oo aan arko Abyano xalfad lagu qabanayo. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo dhammaantiin, maalin wanaagsan. Dad waxgarad ah oo wax walba yaqaan, inankuna waxaani laga doonayaa inaad gaadhaan heerarka qaar, inaad noqotaan dadkii noloshooda ku guulaystay ama ka keenay hiigsigoodii iyo himiladoodii. Taasina waa hadafkii aynu ka lahayn noloshayna, inaynu ku guulaysano. Haddaadan noloshaada hadaf ka lahayn, ma guulaysanaysid. Haddaad iskuul timaadid, ma aha inaad fadhiisatid aidh, ee waa inaad galaaska u hoosaysa kasoo bilaawasid, ee ma aha inaad aidh ku boodid. Haddaad doonaysid inaad shiikh noqotid, ma aha inaad tidhaahdo masaajid baa markiiba ka adumaya, ee waa inaad Qur-aanka baratid. Haddaad doonaysid inaad macallin noqotid, ma aha inaad tidhaahdid anaan wax akhrin baan samuuradda kusii jeesanaya, ee waa inaad soo barataa tiijarka. Wax walba waxay tahay inaad soo baratid, inaad tiijarka taqaanid. Wax walba soo baro. Qof walba waqti buu kusoo lumiyey, adiguna noloshaada waqti ku lumi. Waxaad haysataa jaanis qurux badan. Ha odhan waxaan ahay 15 jir ama 14 jir oo dhimo maayo oo waxaan ku dhimanaya inta aabbaha iyo hooyaday jiraan. Ee Ilaahay wuxuu kuu qoray xilligaagii. Qofna sikin ku darsamaayo, qofna daqiiqad ku darsamaayo. Ee waxaa inoo qurux badnaan lahaa dhammaanteen anoon macallimiin iyo ardayna kala reebin, inagoo ka faa'iidaysana, ka faa'iidaysa waqtigan aad haysatid. Ee intuusan ku jarin iska jar. Waqtigu wuxuu leeyahay laba af oo laba af ee iska jar. Dhammaantiin waxaan leeyahay waxaa inoo ballanaa bartii uu ku noolaa Nabigeena suubanaa sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay haynagu kulmiyo. Ilaahay waxaan ka tooganaa ama aan ka baryanaa nabigeena suubanaa ku noolaa raxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiin waxaan igu salaamayaa salaan ka soo go'day kaliya laab. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waan idin jeclahay. Ilaahay